Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo duleedka caasimadda Puntland ee Garowe. Iska horimaad ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo dhex maray laba dabley oo hubaysan. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan hadeerto idinla wadaago iyo weliba xaaladii u dambeysay ciidamada laamaha ammaanka oo gebi ahaanba iskuweer ka haya dableyda halkaas ku dagaalamaysa. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Fiqi, ayaa ku goodiyey welibana wacad ku maray haddii hal qof oo ka tirsan xisbiyada mucaaradku ay hub qaataan inuu salaanta uu ka calaamadin doono. Adkaatay intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Maanta Fiqi ayaa u hanjabaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa ninkii siyaasadda ku soo daray welibana heerka soo gaadhsiiyey. Bal muuqaal cajiiba aad la istacajabi doontaan ayaan idinka wadaa. Waxaanse idinka codsanayaa muuqaalkan, warbixintan inaad sii sheergaraysaan, welibana mucaaradka aad daaqadaha uga gelisaan, sababtoo ah guri baas ayaa ku dumay. Waa tahay, haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama oo siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, ka qayb qaado intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle subxaana wa tacaala uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo duleedka caasimadda Garoowe. Iska horimaad xooggan ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo dhex maray laba maleeshiya beelood. Oo haddaba talow maxay isku qabteen? Bal xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo, kadib ayay xogaha kalena si toosa usii gudageli doonaa. Dabley hubaysan ayaa isku laayay dhul ku yaala deegaanka 22aad ee dhanka bari ee magaalada caasimadda ah ee Garoowe. Hal ruux ayaa ku dhintay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo ku sugan halkaas. Waa deegaanka 22aad ee duleedka caasimadda Puntland ee Garoowe ayaa iska horimaad ku dhex maray, kaas oo ka soo wada jeedaan laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo weliba isku haysta dhul. Macnaha waa laba ciidan ama waa laba maleeshiyaada ama waa laba qabiil ayaa halkaas isku rasaaseeyey kadib markii ay halkaas isku qabsadeen dhul ku yaala. Dhimashada waxaana loo sheegay hal ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacantay. Waa marka koowaadee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryanaa inuu Alle kala qaboojiyo, qofka dhintayna Alle subxaana wa tacaala uu u naxariisto, inta dhaawacantayna uu Alle subxaana wa tacaala uu u bogaadhayo. Iska horimaadkan ayaa yimi kadib markii laysku qabsaday dhul qayb ka mida ayaa doonaysay in ay bilowdo ama ay dhisato, sababtoo ah muran ayaa soo jiitamayay in muddo ahba, kaas oo markii dambe sababay in si toosa gacanta laysula tago. Bal haddaba xogtii u dambeysay ee haddana soo gaadhaysa iyadana aan idinka dabageeyo. Warar dheeri ah oo aanu ka helano halkaas ayaa sheegaya in booliska gobolka Nugaal ay ku hareereysan yihiin qaar ka mid ah dableydii saaka isku laysay dhulkaas, kuwaas oo sababay dhimasho hal ruuxa iyo weliba dhaawac ilaa iyo laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waa ciidamada laamaha ammaanka ee gobolka Nugaal ayaa markiiba jawaab ka bixiyey oo tegay goobtii, walowba hadeerto ay ku hareereysan yihiin inay isdhiibaan oo dhammaantood laga dhigo hubka. Waxaa jiray khasaaro hal qof oo dhimasho ah iyo weliba halka dhinaca kalena laba qof iyo saddex la isku hayo inta dhaawacantay. Si kastaba ha ahaato, ciidamada laamaha ammaanka ayaa kala gaadhay oo hadda ku dhex jira iyo weliba odayaasha labada beelood ee meesha ku dagaalamaya, waxaana la rajeynaya insha Allahu tacaala in saacadaha soo socda xal waara halkaas laga gaari doono. Waxaase nasiib darro ah In iyada oo la maraya 2025-ka weli la isku dilayo dhul, weli la isku dilayo dhul daaqsimeed ama beero ama waxyaabo kale ama dhul abaara oo baadiyaha ku yaalaba. Soomaalidu waxay isku laysaa oo ay kow isaga siisay waa dhul. Waxyaabaha kale arki maysid, hebel waxaasaa lagu dilay, hebelna waxaasaa lagu dilay, laakiinse waxa ugu badan ee kow la isaga siiyo aad aragteen waxa koonfur ka socda, dagaalada beelaha muxuu ka bilowdaa? Waa dhul daaqsimeed. Haba daaqsimeedba ha ahaadee waa abaar, wax ku yaala ma leh, ceelal riiga kama qodna, beere kuma yaalaan, khayraad ma leh, wax ku yaala haba yaraatee ma jirto. Haddana kow iyo kax ayaa laysaga dhigayaa. Maalinka ay u yar tahay uu dhaco dagaal, dhimashadu waa 15 kor u dhaaf. Bal adigu bal isugee, toddobaadkiiba 15 hadday dhimato, maxaa hadhaya? Inta dhaawaca iyagu tiraba male. Bal haddaba wixii warara ee ka soo kordha halkaas iyo laamaha ammaanka oo ku baxay welibana ku sugan deegaanka 22aad ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Garoowe, wixii ka soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii ugu muhiimsaneed waa xogtan weeye, laakiinse marka aad daawataan, marka aad dhegaysataan, ha dhayalsanina. Wax weyn ayaa soo socda, welibana inta qarsoon ayaa badan. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno. Waa Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaandhigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Runtii kani waa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Waad wada garanaysaan. Markii hore waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waa laga qaaday, waxaana laga dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Dib ayaan idinka sharaxi doonaa halkaas, waxbaa idinka qarsoon oo weliba ku duugan. Aynu ku soconna haddaba xogteenna. Wasiir Fiqi oo u hanjabaya mucaaradka, welibana xataa sarbeeb ma aha, si toosa ayay dowladdu seefta galka ugala baxday. Ani horeyto wax walba waan idinku sheegay, laakiinse maanta intii aynu naqaanay si toosa ayay u soo dhaaftay. Seefta ayaa si toosa layskagala baxay. Keebku waa wada furan yahay, waa keebla yurur dowladdu. Haddaba Wasiir Fiqi waxa uu sheegay, welibana u hanjabay, in xisbiyada mucaaradku aysan judhihi karin, xataa aysan qori AK-47 aysan qaadan karin. Haddii ay qaadaanna ta ku dhacda inay in badan ay ka shallayn doonaan. Welibana waxa uu u soo qaatay taas oo maskaxdiisa ka guuxasa, wuxuu yidhi waxaa dhici doonta yuhuud maa tihiin. Waxaan filayaa yuhuud maa tihiin wixii ay ku baxday in aad wada garanaysaan. Fiqi waxa uu sheegay in riwaayadihii iyo kibirkibirkii inay soo dhammaatay, xabad waxaan ahayn inaan laysaga shaqaynayn. Waxaan filayaa inuu maanta dhammaan shacabka Soomaaliyeeday inuu warku idin cad yahay ayaan filayaa. Haddaba in yar aan idinka dabageeyo. Fiqi maxaa loo keenay gaashaandhigga oo looga soo qaaday arrimaha dibadda? Wuxuu ahaan jiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, laakiinse hadda gaashaandhigga ayaa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu ku karbaasho mucaaradka, tiina hadeerto ayay rumowday oo idinka ayaa markhaati iiga ah muuqaalkiisa iyo weliba hanjabaadiisa uu u hanjabay mucaaradka. Iska daa buu yidhi inay qaaqlayaal weeyaane, AK-47 ma qaadan karaan. Runtii ani waxaan ku tilmaamo garan maayo, laakiinse jawaabta waxaa laga doonayaa waa mucaaradka. Xasan Sheekh iyo kooxdiisu way caddaysteen, xabad waxaan ahayn idinka shaqayn mayno ayay taagan yihiin, sababtoo ah wadahadalkii, nabaddii, isu soo dhowaanshihii iyagaa burburiyey, iyagaa diiday. Damacayaga waxaanu doonano ayaa soconaya, ayaa shaqaynaya, cidna loo joojin maayo ayay maraysaa. Waa marka koowaade, wadahadaladii way dhammaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore ayuu hanjabayey, maanta wasiirkiisii gaashaandhigga ayaa hanjabaya, Wasiir Fiqi, welibana sheegay ta ku dhici doonta xisbiyada mucaaradka, waxay ku waalan doonaan yuhuud maa tihiin.
Runtii waxaan filayaa in laysu biyeystay, in laysu badheedhay. Haddaba waxaanu sugnaa mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin arrin ayaa cajiiba. Sawirka halkan idinka muuqda waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka hadda hanjabaya ee lagu magacaabo Fiqi. Sheekh Shariif waa macalinkiisii Fiqi, waa ninka siyaasadda maanta soo geliya Fiqi, waa ninka maanta heerkaas soo gaadhsiiyey ee keenay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa. Maantana ardaygiisii ayaa macalinkiisii u hanjabaya oo leh xabad waxaan ahayn wallaahi kaaga shaqeyn maayo. Maanta si toosa ayay u badheedhay dowladdu, saan horay idinku sheegay, mar kalena waan ku celinayaa. Laba qodob ayaa ag yaala xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta dowladda federaalka Soomaaliya: inay jawaab degdega ay ka bixiyaan oo ay ciidamo iyo awoodooda baawurka ay leeyihiin ay tusaan, iyo inay isdhiibaan oo ay jilbaha qabsadaan Xasan iyo Fiqi, welibana ay ku daba feelaan wixii la amro iyo amarka la siiyana ay qaataan. Haddaba Soomaali Maxamedey, xaaladdu halka ay marayso waad u jeedaan, dalkii halka uu kasii dhacayo haadaanta waad u jeedaan, in la barakicinayo hantidii dowladda, dadka guud, shacabkii in la bililiqaystay waad u jeedaan, maantana in lagu hanjabayo dagaal iyo xabadna waad u jeedaan. Sababtoo ah mucaaradka wax walba ka filo, waayo sababtoo ah siyaasi kasta waa qabiil. Maanta dowladda rasmiya oo dhisan oo awood leh maanta kama jirto Soomaaliya haddaynaan isindhatireen. Ciidamada lagu sheegayo waa wada beel, waa wada qabiil. Ciidamadii dowladdii hore Badbaado Qaran la baxayay ciidamo qabiil sooma ahayn kuwii oo haddana kuwan kale qabiiladoodii ciidamadoodii ayaa ku jira. Waxaa ku filan keliya inay ciidamadooda ay soo geliyaan magaalada, kadibna ay xabadi ka dhacdo halkaas. Haddaba yay dani ugu jirtaa? Shacabka reer Muqdisho waa inay fadhiga ay ka kacaan inta aysan caanuhu aysan daadan. Caana daatay dabadood baa la qabtaa. Hadda waa inay hortooda ay qabtaan caanahaas inta aysan daadan. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.